Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa kuwooda ugu waaweyn. Wariye Ismaaciil Sheekh Khaliife oo maanta ku dhaawacmay qarax loogu xiray gaarigiisa. Rag busoolado ku hubaysan oo deegaanka Tareedisho ee duleedka Muqdisho ku dilay qof shacaba. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo maanta kulan la qaatay saraakiisha ciidamada booliiska ee maamulkaasi. Ciidamada ilaalada deegaanka oo Muqdisho ka wada howlgal lagu aruurinayo lo'da lagu soo daayay waddooyinka Muqdisho. Qaar ka mid a murashaxiinta Puntland iyo guddiga uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo ka soo hor jeestay guddigii madaxweyne Camey. Iyo madaxweynaha Malaawi oo koronto la'aanta dalkaasi ka jirta ku eedeeyey madaxweynihii isaga ka horreeyey. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Salaaso 4ta bisha Disembar sannadka 2018. Warkaas oo dhan caawa waxaa la diyaaraha waryaheena Cabdiweli Abuukar.
Aad baad u mahadsan tahay Xuseen. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay wariya Ismaaciil Sheekh Khaliif oo ahaa agaasimaha idaacadda Raadiyo Hiddo, sidoo kalena ahaa guddoomiye urur u dooda xuquuqda saxafiyiinta, ayaa maanta ku dhaawacmay qarax loogu xiray gaarigiisa, waxaana gaarigiisu uu kula qarxay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Xaaladda wariyaha iyo wararkii ugu dambeeyey waxaan ka wareysanay oo haatan isbitaalka ku sugan wariye Cabdifitaax Macalin Nuur Qays oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho.
Ismaaciil Sheekh Khaliif galabta 3dii barki galabnimo ayaa xilli uu marayay degmada Waaberi xaafado ka tirsan ayaa waxaa mar qura maaragtay dhacay qarax ka dhacay gudaha gaarigiisa. Ismaaciil xilligaasi waxa uu marayay halka loo yaqaano masaajidka Muuse Boqor, waxaana la saarnaa mid kamid a saaxiibadiisa oo lagu magacaabo Ciidruus Absagaaro, markaasi oo ay ka yimaadeen telefishinka Kalsan oo Ismaaciil uu ka yahay barnaamij soo saare oo program markaasi uu soo qabtay, Ciidruusna uu kala soo qayb galay. Ismaaciil markii qaraxa uu dhacay durbaba waxaa loola soo cararay isbitaalka Digfer, halkaasi oo dhakhaatiirta ay muddo saacadaha maaragtay ay ku dabiibayeen. Dhaawiciisana wuxuu u darnaa Ismaaciil oo qaybta u dambaysa jirkiisa ayay kasoo gaartay, gaar ahaan meesha loo yaqaano birada.
Marka qaraxa waxaa iga warantaa, ma runbaa kursiga ku fadhiya miyaa loo geliya mise gaariga qaybta hoosaa loogu xidhay?
Sida ay noo sheegeen maaragtay dadkii arkay gaarigii qarxay, gaar ahaan ninkii gaariga la saarnaa oo ahaa Ciidruus Afsagaaro oo markaasi gaariga dhinaca kale isagana ka saarnaa, wuxuu noo sheegay in waxa ay ka qarxeen kursiga uu ku fadhiyey Ismaaciil ayuu waxa ay.
Maxaad ku tilmaami lahayd xaalad noocee ah? Maxayse dhakhaatiirtu kuu sheegeen way ku leeyihiin halkaa iyo halkaabaa u daran?
Ismaaciil dabcan qof hadda ogaalkiisa joogo oo dadka kala garanayo maaragtay ayuu ila muuqday, laakiin waxaad dareemi kartaa in qof qalliin lagu sameeyey oo maaragtay daroogo ay ku jirto waaye. Marka waa dareemi kartaa markii hadallada qaarkood markuu dhahay xataa hadalla isdhaaf ayuu ku hadlayaa, sababtoo ah xoogaa daroogadii lagu furay ayaa weli ku jirta markii qalliinka lagu sameynayay. Laakiin markaad si guud u eegto xaaladiisa caafimaad, waxaa dhihi karaa Ismaaciil 90% waaye, aad buu u wanaagsan yahay. Sida loo malinayay iyo welwelka aan qabnay iyo waxa aan filinaynay iyo waxa meesha ka soo baxay isma lahayn.
Ilaah baan uga baryaynaa wariye Ismaaciil caafimaad taama. Wixii wararkii kusoo kordho dhaawaca wariyaha waxaad ku maqli doontaan wararkii barnaamijyadeena soo socda. Wararka idaacadda Kulmiye ee ka helayso deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in kooxo ku hubeysan bistoolada ay qof shacab ah ku dileen deegaankaasi gelinkii dambe ee maanta. Ninka la dilay ayaa dadka deegaanka waxa ay magaciisa kusoo koobeen Siyaad. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in kooxihii dilka geystay ay goobta ka baxsadeen. Intaasi kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka isgooska, iyagoona baaritaano ka sameeyey halka uu dilka ka dhacay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la qaatay kulan saraakiisha ciidamada booliiska ee maamulkaasi. Waryaheena naga soo warama goboladaas dhexe Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa inoo haya faahfaahinta warkaas.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xarunta madaxtooyada ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay saraakiisha booliiska ee gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Kulanka ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay xaaladaha amni ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidii loo kordhin lahaa xaqiijinta amniga deegaanada Galmudug iyo weliba sidii laysaga kaashan lahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ah taliya ku-xigeenka booliiska Galmudug, saraakiisha talisyada Booliiska magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Cadaado, Hobyo iyo deegaano kale oo ka tirsan ah dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la filayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug saraakiisha ciidanka booliiska inay kulamo goonigooniya la yeelan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana kulanka uu ku soo aadayaa xilli qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug ay ka dhaceen duqaymo loo geystay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasina khasaare uu ka soo gaaray. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ciidamada ilaalada deegaanka ayaa Muqdisho ka wada aruurinta lo'da lagu soo daayo wadooyinka magaalada Muqdisho. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu arkayay ciidamada ilaalada deegaanka oo wada howlgallo lagu ururinayo lo'da ku daysan magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa lo'dani ka ururinaya degmooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Howlwadaag iyo Hodan, kuwaasi oo dhammaantoodba ka tirsan magaalada Muqdisho. Taliyaha ilaalada deegaanka oo la hadlay KNN ayaa sheegay in amarkani uu yahay mid ka yimid gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey.
Haddaba duqa magaalada Muqdisho wuxuu soo saaray amar, amarkaas oo uu soo saaray 15-ka bishii 11aad 2018-da, hadda kan hor yaalla. Amarkaas wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho waxay noqotay waa caasimadii dalka, waxay u baahan tahay nadaafad, waxay u baahan tahay bilic, waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay in meel kudayasho mudan ay noqoto. Waayahan dambena waxaa batay xoolaha magaalada sida sharci darrada loogu soo daayo. Marka sidaas daraaddeed amar duq wuxuu ku bixiyey in xoolaha la qabto. Gacantii midiga oo duqu amarka hadduu bixiyo qaadan lahayd ama fulin lahaydna waa annaga. Horta maanta kaliya ma samayno, waxay wadeen muddo 2 asbuuc ah ayay wadeen, meel aanay tegin male, ilaa jidka muxuu ahay 30-ka ilaa halkan meel aanay tegin ma lahan, waayahanay wadeen.
Ciidamada ayaa la arkayay ayagoo wata hubkooda, islamarkaana ulo ku kaxaynaya lo'da ku daysan wadooyinka waaweyn iyo suuqyada magaalada Muqdisho. Howlgalkani lagu ururinayo lo'da ay maanta sameeyeen ciidamada ilaalada deegaanka ayaa imaanaya kadib markii maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray amaro ka dhan ah xoolaha ku daysan gudaha caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kol hore sheegay inay ganaax ku mutaysanayso ciddii xoolo ay leeyihiin lagu dhex arko wadooyinka waaweyn ee caasimadda.
Qaar ka mid ah musharaxiinta Puntland iyo guddigii uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Camey oo laga soo horjeestay. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in qaar ka mid a xubnihii uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ay ka soo horjeesteen magacaabistaasi, waxaana Injineer Camey uu xalay ku dhawaaqay xubno guddi ka kooban 8 xubnood, kuwaasoo uu ku sheegay in ay yihiin xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka maamulka Puntland, isaga oo ka hor yimid guddi uu shalay ku dhawaaqay Cabdiweli Maxamed Cali. Magacyada 8-da xubnood ee Camey uu soo magacaabay waxaa ku jira nabadoon Khaliifa Cali Axmed, waxaana wararka haatan idaacadda Kulmiye ay ka helayso Garowe ay sheegayaan in nabadoonka uu ka soo horjeestay magacaabistaasi. Sidoo kale ilaa 3 xubnood oo ka tirsan guddiga uu soo magacaabay Injineer Camey waxaa la sheegay in ay diideen, kuwaasi oo sheegay in aan lagala tashan gebi ahaanba magacaabistaasi. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo Garowe, qaar ka mid a musharaxiinta u ordaya madaxtinimada Puntland waxay si aada uga caroodeen dhankooda tallaabada uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo musharaxiinta la hadlay warbaahintana ay sheegeen in tallaabada Injineer Camey ay ku tilmaameen inay tahay qalad qalad kale lagu saxay, waxaana ay intaasi ku dareen in aysan taasi dhaawici doonin dowladnimada Puntland. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, oo arrinkaasi si weyn isha uga hayay, waxay tilmaameen in tallaabada madaxweyne ku-xigeenka ay tahay mid lagu degdegay oo wax u dhimi karta wadajirka iyo dowladnimada Puntland, iyagoo ku baaqay ummadda Puntland in ay u midoobaan wadajirkooda xilligan kala guurka. Tallaabada uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa daba joogta guddi u badan xubnaha dowladda iyo shakhsiyaad ka agdhow ee madaxweynaha Puntland uu u soo magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka ee baarlamanka soo socda.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeenee Radio Kulmiye. Qodobada dibadda ayaa inoo soo socda, balse markaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha dalka Malawi Peter Mutharika ayaa koronto la-aanta dalkaasi oo dhan ka jirta ku eedeeyey maamulkii asaga ka horreeyay, isagoona tilmaamay ay tahay jaahilnimo haysatay maamulkaasi. Dhibaatada dhanka tamarta ah waa jaahilnimo haysatay 50kii sano ee lasoo dhaafay maamulkii hore, ayaa laga soo xigtay Peter Mutharika. Hadalkani ayuu ka jeediyey intuu uu ka qeybgalayay xaflad xarigga looga jarayey koronto cadceedda laga dhaliyo oo ku taalo deegaanka Salima ee bartamaha Malawi, taasi oo maalgelisay shirkad laga leeyahay dalka Canada. Warkii habeen oad kala socoteen Radio Kulmiye caawa inaga intaa. Ciddii uu sheego, dhegeystayaal, waxay dib uga heli karaan booga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Idinkana waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warka. Habeen wanaagsan.